Dad leh indho faaruq ah. Mawduucan runtii waa mawduuc faham badan u baahan. Waa mawduuc inta badan dadku ay isweydiinayaan, maxaa laga wadaa indho faaruq ah, indho maran. Xubnaha jirka bini'aadamka, indhaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ama xubnaha ugu muhiimsan marka laga hadlo xubnaha jirka dhan bini'aadamka. Waxyaabaha laga fiirinaya marka lagu leeyahay way ugu muhiimsan yihiin waxaa ka mid ah hawsha ay u hayaan aadanaha, sababtoo indhaha la'aantooda waxaa laga yaabaa qofka, waa laga yaabaaba mahane, inuusan waxba qabsan karinba. Su-aalaha isweydiinta mudanaa marka waxay yihiin: goormee qofka la dhihi karaa qofkani indhihiisu waa faaruq ama indhihiisu waa maran yihiin? Waxaa laga yaabaa qaarkeen marka indho faaruq ama waxaa loola jeedaa qof indhaha la. Maya, maya, haddii taas aad ku fikiraysid sax ma aha. Indhuhu waa meesha ugu badan ee laga turjumo dareenka qofka. Tusaale, qofka markuu oynaayo waxaa ka imaanaysa ilin. Qofkaas waxaa laga cabranayaa inay murug hayso. Inay murug hayso haddii uusan ilin iyo waxyaabahaas uusan aan qofka lagu arkin, lama dareemi karo inuu qofkaasi murugsan yahay in kale. Sidoo kale marka qofku faraxsan yahay wuu dhoola caddeeyaa. Ma jirto ayaa la yidhahdaa qof dhoola caddeyn kara indhihiisa oo taagan. Ruuxda qofka meesha ugu badan ee laga turjunto sidoo kale waa indhaha. Ruuxda marka lagu leeyahay kaliya kama hadlayno nafta adiga kugu jirto, waxaan ka hadlaynaa dareenka iyo damiirka qofka. Astaamaha ugu horeeya ee qofka indhaha faaruqa leh ama indhihiisu maran yihiin lagu garto waxaa ka mid ah markaad qofka saa u fiiriso, inaad u soo dhawaato, inaad ka fogaato, waxaad jeclaanaysaa inaad ka fogaato. Sidoo kale waxaa jira dad indhahoodu uu buuxo. Buuxo waxaa laga wadaa damiirkooda, dareenkooda, waxaasoo dhan indhaha ayaa zaa'ida. Tusaale, waxaad arkaysaa qof markii wax yar lagu taabto ama wax yar uu dareemaba iska oynaayo. Waxyaabaha qofka indhihiisa ka dhiga mid faaruqa ama indha maran ama indha aan naxariis lahayn waxaa ugu horeeya ookiyaalaha madow. Si kastoo aad u tahay qof naxariis leh, haddii aad mar ookiyaalo madow xirato, dadka agtooda waxaad ka noqonaysaa qof si uun xaasid u ah, qabiid ah, qof si security u ah, qof aan jeclayn maaragta soo dhexgalka dadka. Dadku inta badan ookiyaalaha madow way ka didaan. Sidoo kale waxaa la dhahaa inaad leedahay indho faaruq ah oo ka maran naxariistii, dareenkii inaad leedahay. Waxyaabaha inta badan kuma xirna ayaa la yidhaahdaa indhahaasu inay yihiin indho cad, indho gaduudan. Inta badan dadkeena waxaa u sawiran dadka indhaha gaduudan inay si xaasisin u yihiin, taas laakiin kuma xirna. Waxaad arkaysaa qof indho cad, aad indhihiisu cad yihiin, laakiin marka aad fiiriso aad dareemayso cabsi ama qofkaasi in uusan kusoo dhaweynin ama qofkaasi yahay qof xirxiran, qof aan laga agdhawaa karin. Marka laga hadlayo indho aan naxariis lahayn, waxa ugu horeeya ee dadka si gaar ah ay xoogga u saaraan waa dhafarka. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof indhihiisu naxariis leeyihiin, waxaa qasaba inaad ka fogaato dhafarka. Dhafarku indhaha wuxuu ka dhigaa kuwa qallalan, ka maran naxariista, dareen aan lahayn. Dadka aadka u dhafra markaad indhahooda fiiriso waxaad dareemaysaa inaysan ahayn dad soo jiidasho leh. Mawduuca intaas ayuu noogu eg yahay. Haddii aad ka heshay, like saar muuqaalka.